Badan lagaaga baahan hadda ani maasha married. I have a daughter from my last marriage. My husband never married. But his first wife, maxaa lahaay, Inaya is his first child. But then aniga laba cunug oo kalaan haystay. And most likely waxyaaba marka qaar dadkan horkeena waxa weeye he need more children. Yes, it's money, money, money. But then wholehearted waxaa gurkayga, ilmahayga, my back kid, everything has been accepted. And I really appreciate that. Some reasons give me overwhelmed and marka sometimes make me cry because I think I took so much away from him. You understand, right? I feel guilty. Marka qofka humanka hadduu dameerka dameerkaaga maarata humannimo inuu noolaado. Hadda waxaa ku dhaha marka qaar, let's not let, let's get divorced, in a mutual decision, because he wants five to four kids.
And you don't want to.
I don't know why. And he doesn't want to leave. So even his family kiisii asagii meelay kala tataagan yihiin. They're like, "Okay, leave her, you know. You didn't."
Did you guys ever, and aan kaa dhex galo, did you guys talk about this beforehand? Ma ka wada hadasheen weli intuuna guurku dhicin?
Yeah, it waa ka wada hadalnay. It was never my decision to have more children. He knew it. Matter of fact, when we were getting married, I told him, like, the whole marriage can be useless if I'm not ready to go through what you wanted. And he's like, "It's okay, even one will help." And I said, "Fine." But it's never okay. It was never okay. If first of all, if his step was to have me, and I understand someone like love me, adore me, and go through that with me. I loved it, and I go through with the marriage, and everything was happy, and we were very happy to begin with. Differences come when like, and we had Inaya. Inaya is very loving child. I love her, he love her, anything, but he need more. He doesn't need one more, two more. He needs three more at least. You understand?
Okay.
Marka,
Why did you decide that you don't want to have any more kids? You don't have to share. You don't have to share. But I'm saying, like,
yeah, I don't have share. But it was not macnaha an agenda behind it. That's why I'm ready to share. There was never a specific agenda. I always loved,
of course, your body, your choice, of course.
yeah, especially, but there doesn't have to be like some specific reasons or maybe a trigger or some experiences.
So
No, it was my decision not to have three or four more children, like three to four more, more than that. It was my decision never have it. And I believe quality over quantity.
over quantity, I agree.
Yeah. Aniga waxaan jeclahay afar cunug, saddex cunug Ilaahay isiiyo inaan si fiican oo wanaagsan u korsado oo si fiican oo wanaagsan wax u baro oon dad beri ayaga dad wax istara aan soo saaro, kadibna aniga aanan 40gaygii 50gayga aanan ilmo ka daba ordin, that I have my own time getting older. Ilmaha keliya in la dhalo ma baan, waxay u baahan yihiin strength lagu koriyo.
Of course.
So after you 40s kaaga u socotid, haddaad ilmaha sida dhalaa tiraahdo, you weaker every day. That's why you can't keep up the energetic kids that we're raising, because you're aging. Dad waxaa jira age wax ku dhalaan, laakiin age wax ku dhalaan hal bay dhalaan or two bay dhalaan, because they know these kids need more energy to raise.
I agree also.
So marka energy kaliya maahan. Waxaa aaminsanaya ilmaha in wax la baro, waxaa aaminsanaya ilmaha inay dibadda laga dhigo, in qur-aankooda la baro, waxooda la baro, love-na la siiyo. Asaga isle haya, I'm gonna give them, yeah, maxaa ka maqan? Laakiin da diyaarad meel u saaran yahay, shan cunug buu rabaa inuu aniga iga soo dhex saaro.
Inshallah laga yaabo inaad nolosha iska soo dabacdito.
Marmar baa ku idhaahdaa, like, one more, one more, but he's not ready to give up. I'm like, no, no.
Maya, horta insha Allah inta haysata Allah ku barakeeyo, Allah kuu kariyo, Allah kuu hadeeyo.
Yeah.
Ilmo badan baan dhalay, waxaa ma sheegtay ilmo anfaca baan dhalay oo ka muhiimsan.
Duceyso. Midda kale abaa ilmaha dembiyaa lagaga baqayaa, moogtahay? Ayagaa fitnaa awlaadu, moogtiin. Horta keygii baan qaadi lahay. Awlaadaas aa dhasha waxaa lagaa rabaa wixii Ilaahay kugu waajibiyey inaad marsiisid. Can you believe that? Like, it is a responsibility. Soomaalida waxay u dhalaan marka number.
Ha, number waxa ma sheegaya, waxa wax sheegay horta inaad kasoo baxday. Numberkana haddaad awoodaysid inaad kasoo baxaysid, dee adag kuu taalaa, waad kasoo baxay.
Ma awoodayo. Aniga hooyaan ahay. I believe hadda saddexdan waxa what I go through is so hell and back. Just scare every day what will happen. Ilaahay ii toosiyo, the whole ducada iyo waxaan ku iga baxay. You can't even believe. Alxamdulillah, Ilaahay wuu ii toosiyey so far, Ilaahay wuu ii aqbal so far, but I don't want to create millions, walaalo. Why will I do that? Meel Ilaahay beri waxaan shan dhali weysaa cadaabta cibaa lagu.
Can I ask you, lady, like a very personal question, if you're okay with it?
Yeah, I'm always open. Think about your second question.
I think someone, yeah, I was gonna ask you that.
Because I didn't want to ku aqriyo, but if you don't, if you decide, well, hypothetically speaking, the situation hypothetically meesha ka saar familkaaga, laakiin hypothetically speaking, haddii ninkaaga iyo adigu lacala aad ku fahmi weysaan inaad adigana ilmo badan rabin, isna ilmo badan rabo, would you allow him for a second wife?
Yeah. No. That his life will be minus me, and it's not something I'm banishing him for. It's something I want to do. That's who I am. And I already told him, and I already suggested. And even that happened in a separation way. We even been separated for a few, and then we go back together because of that same reason. Because I told him, you have kids, you want more kids, yeah. Go and create another family. And I will be honest.
So
Yeah, I'm very honest. I'm not a second wife, and I will never.
You know what? I don't blame you because you know what? Haddiiba go'aanku uu ku soo ururo, I want someone else to give me kids, you might as well leave. Like, what's the difference?
Yeah.
Yeah.
Aniga waa u sheegaba, xataa anaa suggest gareey. Waxaan ku yidhi, how about waa ku cafinayaa, way cafinaysaa, adduunku ma aha
Yeah, you will find someone else to know.
Ah, you find someone else, you create. Aniga xataa ma rabo to take him away from that. Do you understand that? Wallahi ma rabo. It makes me feel guilty about it. Like to deprive someone what he wants to do in life, right? I don't want that. At the same time, I'm not, to be honest with you guys, I'm not a second wife. I'll never be. I never been. Ilahi aan ka magan galay, that's not my life. Sorry, guys. I can sleep my bed alone by myself and happy and chilling. Marka, aniga, yeah, kama xumi aniga inuu wiilkaas wiil walaalkay wey wiil qolo.
100%.
To be honest with you, he's the most amazing person I've ever met. But then I want him to have all he wants in my life, you know? All he wants.
And that, you know why? Wallahi, that shows qofku inuu qof honesty yahay oo wadna fiican leedahay, qalbiya fiican leedahay, because haddaad qofka dhahaysid, if you don't agree with this, I allow you inaad meel kale ka raadsatid.
Yeah.
That's a good thing inaad shaqaad garan lahayd qofka. Qof xoog xabad meel ku haystaa.
Yes, I call his family. I contact his mom. I have a very good relationship with her. I say, this is what I want. This is not what he wants. So sometimes that's waxay ku heshiiyaan to agree to disagree. So I just wanted to exit his life. I will raise and I by myself if that's what it takes. I want him to do that, you know? But no, he's insisting that I am that woman that give him four children right now.
Masha Allah. And you know that's not a bad thing because ninka ragga ah wuu yaqaanaa qofku ilmihiisa ka doonanayo beri. Waxaa la yidhi qof aad taqaanid guurso, waxa taqaanid aa la shiday. Ma fahamtay marka?
That's what he said. That's what he said. We met my dad the other day, and my dad said, that's not, she refused this. She doesn't want it. Why don't you ask her? He's like, the problem is, he didn't tell me that, but he told my dad. He said, like, she is the mother that I want to have the kids with. That's the problem.
Oh, that's so nice. I think I find that cute.
It's not cute. Dhabarkay rabaa inay ijibiyaan. Hadda dhabarkay jibiyaan.
Ma dhabarjabis waxaa weeye, this is a man at the end of the day. He can get babies from anywhere.
Yeah. So problem aniga ku waxa weeye.
You understand? Laakiin qofku
First of all, aniga asaga plus me, him and him, we have a beautiful genetic, like, oh, our body is beautiful.
Ah, mashallah. That's what I'm saying. I think that's cute that he said, I don't want no other woman to have my kids. I want a specific woman to have my kids.
Yeah. He said I can have it.
Anigu ma horaan muraara dilaaci lahaa iyo masarada dhigi lahaa dalad.
Maya wallahi aniga morely, yeah, I know qalbiga wax laga jecel, halkaan wax laga jeclaadaa, and yes, I do love.
Waxaa loo dhiirin adigu way iska calool jilicsan yihiin.
Yeah, wallahi halkaan wax laga jeclaadaa horta, yes, I know that. But marka aniga nin markaan la deal garaynayo, I deal with the men in here. I don't deal men in with here. I know I have soft corner for him. When I'm talk to men from my side, he might not understand that.
Inaad dhexda xidhatid.
But in logical way, he told my dad that, and Abba he told me that. And I was like, he never said that. That's crazy. Like he said, if I wanted to another woman have my children, I wouldn't have done it long time ago. I do love him. I actually do love him. The problem is,
Masha Allah.
self
I think we're going to stop it there before anybody to get into your.
This is not a problem, walaalo. That's not a problem. This is not normal.
No, I don't want you, Soomaalida moogtay, hypothetically aan u hadlayna, ma fahamtay? I don't want anybody to, kugu ducaduceeyo your business, ma fahamtay? And so don't, if anybody visits you,
Oh, caadi ah. Waxyaabo oo dad waxaa jira waxyaabo uu arko wax waaweyn. No, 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 no. That is actually normal.
anigu dee problemkaasaan qabo, qofkaasaan qabtaa moogtay. I don't like anybody to go through anything in my life because wallahi haddii kale inagoo hadda wax caadiya oo dadkoo dhan dhagahooda u baahan yihiin baynu ka sheekaysanayna, weliba gabdhaha. I don't even know what Farah is doing here, but wax gabdhaha hadda anfacaynu ka sheekaysanayna, laakiin laga yaabo hal qof unba qalad u fahmaya. Don't be talking about your business and all that. So I don't want anybody to attack you personally.
What is business?
Marriage is a marriage, everybody knows it. Yeah, some questions ha ka imaada, and nowadays gabdhihii waxay dhahaan ilmo badan ma rabno nimanka. Yeah, there's a lot of questions that somebody can get an idea for what I'm saying. Hadda hooyaday oo kale is not agreeing with me. She wanted me to have like a
Qofka un baa qalad kuu fahmaya niyo dadkeena qaar baa maogtay xabadihii korkay naga mariyey oo xoogaa.
yeah. They don't I wish they understand. Aniga waxaan diidayaa ma fahmaysiin. Aniga aad aa ilma jeclaa, weliba cunuga aniga markaan dhalo
Hayda abaayo, waaba korsanaysaa dad ilma ribin.
sida ukunta dhalada u ilaaliya. Jacaylkaas wuxuu sababay marka inaan awoodi waayo inaan cunugiian aniga iga go'nayn inaan adduunka keeno, inaan ku please gareeyo asaga inaan keeno. That I cannot do it. Cunugayga waxaan jeclahay inaan u dhalo because I wanted that baby. I love that baby. I want to keep that baby. Ma u dhali kara dee, the husband will be happy.
Hi Mona. Hi Mona. Hi.
Hey, Muna. Marka ma u dhali kara dee maadaama the husband will be happy.
Girl, you do you, your body, your choice.
Option.
And if there's, inshallah, Ilaahay hadduu hal habeen raxmad kugu soo dejiyo, u dhashidna Allah kugu barakeeyo.
Yeah.
Haddaad go'aan leedahay Allah.
I said I'll try one. I said I'll try one.
Waa caadi, marba wantaad u taragelinaysid baad shan kale noo keenaysaa dhimanaaniyo.
He said no. One. Aniguna one kii baan diiday gabadha la isku buuqaan.
Insha Allah, Ilaahay inuu hal habeen raxmad kugu soo dejiyo oo wax khayr qaba idinkala siiyo. Ubadkuna waa raxmad, waa arsaaqad. Marka wax xun ma aha.
Yeah.
Kuma just because ilmo more ilmaha dhashay doesn't mean inay wax kaa halaabayaan ama aad adduunyada wax macmacaan ka helin ama aad wax waa barako kugu kordhaysan walaalo, wax qalad ahaa u arkin. Marka insha Allah haddii Ilaahay kuu qorayna waad keenaysaa, haddii aanayba awalba idiin qornayna wax kastaa samayso adigu ma dhacayso markaas.
There is a reason for everything. Yeah, I'm telling you that.
Marka insha Allah Ilaahay raxmada idin dhex dhigo, Ilaahay adnaha ku tuso raxmada ilmaha, isagana Ilaahay xaqa ha tuso. Hadda ilmuhu haysta, ilma la'aan ma haysto baa tiri, waadba u dhashay. Marka alxamdulilah, Ilaahay isukii barakeeyo, because jacaylkiina ka qaadata wallahi wax isku dhalada.
No, thank you. Mano, yeah. Macnaha waxa weeye alxamdulilah hooyo Ilaahay wuu iga dhigay. I've seen the macaankeeda iyo wixida. I can
Ilaahay hadduu kuu qoray wallahi weligaaba nacnacleniyo halkaas soo fadhi adigoo waxaan ku arkayaa un bakda bakdaa qoraya ilaa marka taal kala gooya.
Waxaas hooyaday baa igala daashay. Waxaan garanayaa hadda heesan dhalay la yaabta.
Markaa saasa soo ciyaaraya ama adigii baa lady.
Hoogaya waay.
Maasha Allah, waa caadi wallahi, trust me, ilmaha haddaad dhasho walaalo waxaad faa'iidid maana khasaari maysid.
Yeah, I'm telling you, like waxaa khasaaran waxa faa'iido maahan waxba khasaaran.
Khasaari
I know the fact. Like I don't know that decision happened long. I know, yeah, maskaxdayda it happened.
maysid insha Allah.
Marba na alxamdulilah dhaxanta daba inaaya dhalay mar baan laba haystay.
Aadahaysi labadan ma ka badan ma rabo.
I was not married, so there was no option of waa rabaa iyo ma rababa.
Ay, waa runta.
Labadaydaasaan ku qanacsanaay baan kule gabadhayda kale 10 years ka weydiin dhalay. Labadayda 10 years gap.
She's 10 years old? 10 years apart?
Yep.
That's wow.
I've been running away like kabaha gacantaa ku qabsaday. I always been running away from kids. Markaasaa xataa marka la gaaro
10 sano kadib baa tiri aniyo waa isfeeraynayaa.
Ada when I married and I is dead, I was being
10 sano kadib baad isfeeraysay, si kale kuma garatid.
One sano kadib adiga markaan guursanaya tin gabadhayda waxay jirta 7 years, and then I get married, and then 3 years baan joogay xaafadda.
Wallahi lady, cilmi baa kugu duugan iyo waxa experience baa kugu duugan. Bilaaya waxba.
Marka waxaa idhi, let me enjoy the marriage. At least I fall in love and I'm marrying someone that I'm in love with. Let me spend a time with him before any child join, right? And I did.
Absolutely.
It was beautiful. And yeah, we had Inaya for the cunugii ugu horreeyo dhalay ahayd Inaya, like I consent. Like I'm gonna have a child.
It's a whole quick. Ikram ay garqabto.
Baby is the holy what the fuck?
No, not married.
Nayaada gabadhaa ka leexda gabadhaa bay si kastaa iga saraa. Ladies almost 50. Damn. I wish I was.
Ah, lady, lady, we're not going there. We're not going there. You know what sheekada?
Ma yaaba la aadayana halkaas waaba jirnaa.
No sheekada waa khiyaarka laga aado.
Marka
Marka wallahi bilahi, masha Allah, wallahi bilahi, it's amazing to have such a woman that has experience.
marka waxaa waaye it's very beautiful markaad cunugaad sariirihiisii u diyaarisay pre-planned aad dhashid. Wallahi it is beautiful. Xataa cuntadaan cunayo iyo waxaan ku moodmoodaya xanuunkaasi meelba waxa ii yaalay. I was very thorough when I have my youngest. So I was like, yeah, it was beautiful. She was his first. She was my third. And we had a beautiful time having that.
Wallahi, I have just restored my belief in Somali men. Yeah, mashallah, they're amazing.
That's why you're not supposed to judge a book by its cover.
True Albanian babies are the best. I'm telling you, yeah. Waxay leeyahay macnaha Somali. Listen, there is an amazing Somali man out there. Trust me on that one. There are. Ilaahay laakiin inuu kugu soo aadiyaa ka horeysa.
Yes.
First of all, when I was dating Naya's dad, someone got a picture of us. Abba, wallahi, I swear to I'm not lying. Someone took a picture of us. So we went to party. We went to this party. You know how you wear some high heel that in the middle of the body that you can't walk.
Xaflad baad aaday.
It was a Valentine's Day. And then we dressed it was beautiful.
Aw.
And then kabaha waan ku socon waayey high heelka. You know sometimes high heel baqaa waa iska waalaysaa markaa xafladda cabaar joogtid baa kabihii ku socon weysay. Right?
Waa gacanta ku qaadaysaa, waa caadi.
Gacantaan marka kabihan gacanta ku. So he said like kabahan ku qaaso.
Mayaa ku ag marmaraya?
Yeah, he's I don't understand. Qof baa i agmar.
Bahalka gaariga iska xir laag iska geli.
Wallahi mu loo garashan karta loo garayay. Marka kabaha buu ii waday, kabihii gacanta igu waday. And then someone said, "Oh, photo, photo, photo." Okay, and he photo us. And this photo, mind you, I was really young. Me being a mom, divorcee, but as age-wise, I was really young. That picture, marka picture aniga maan diyaas hoos baan saa u fiirinaya. Nobody can see my face.
Yaa idiga qaaday sawirka markaas?
Nin baa lagu yiri faraana ka qaadaya. I don't know who he was. I know he went. Way wuu garanayay. Odagii buu garanayay marka ayada.
Ah, okay, haye.
Okay.
It was a random person.
And then sawirka laga qaaday.
Haye.
Marka xoogaa sawirka qof hataa ku diyaarsan fahmi karta waan jeejeesanaya soo sawirka wejigayga yara foora. So wejigayga qofka ma arkayo. Can see that I'm dressing and all, but wejigayga is like bit down. So someone sent that pictures to his mom. Okay. And then sheekadan qabiilaa ku jira, but then sorry guys if you feel bad, but because then
Ha sheegin qabiilka.
I'm not saying anything, but I'm saying my own. Marka waa loo diray, and then this was the comment. Naag divorcee, okay, garooba, ilmo haysataa, oo habara, oo hawiyaabu wiilkayga kabaha u wada.